Sanahay maantay baarlamaankii gobolka Bari Barsan haddii la dhahana gobolka Bari, haddii la dhahana Barsan, Sanaag iyo Bari oo isku tegey meeshaan jooga. Aniga waa u dhexeeyaa gobolladoo dhan. Horta aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha waddanka oo asaga qabtay hawl oo raggii horena ka qaban waayey meeshaan. Ayagoo dhan ana u hambalyeynaya ayaan waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, Nebi Qadar sidiisii weligaa u noolow, dalka horumarkiisana ka shaqeey. Dekedan meeshaan waa meesha ku xirnaa markabkii Sea World. Ciidamada Puntland hadday badda yihiin iyo hadday cirka yihiin iyo hadday daraawiishta yihiin iyo hadday booliiska yihiin, ayagana waa u hambalyeynayaa. Congratulation baan idin leeyahay. Boosaaso haddee waxa waaye hooyadii dalka, waa caasimadii dalka, waa magaalo madaxdii dalka, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waa hooyadii Puntland. Soo dhowaada, waa hooyadii ganacsiga Boosaaso. Deeqo balaayada Allaha ka badbaadiyo. Buqcaddan jeclaayay Boosaaso wacanay baxsanay ma nabad baa. Waa ku soo dhowaynayaa, waa mahadsantihiin 100%.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Annaga haddaan nahay xildhibaanada, waxaa naga go'an inaanu meel kasta iyo goob kasta iyo meel kasta shaqo ka socoto aan kormeer ku samayno. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo muddadii uu xilka hayay shaqooyin badan ka qabtay waddanka, ay ugu horreyso amniga, ay ugu horreyso horumarinta dalka. Dekedda Boosaaso, sida u sheegan xildhibaanada iga horreeyey, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed ama dekedaha Soomaaliyeed hooyadood weeye. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay ka socoto shaqada baaxadda leh bishii August. Waagii hore waxaan dhihi jirnay August iyo aamus, maanta waxa weeye August iyo farxad in maanta ay ka socoto shaqooyinka tirada badan oo ay ku xiran tahay markabkaan hamoodinina inuu yahay markabkii, maxaa la yidhaahdaa, hub Sea World oo hubka siday iyo maraakiibta kaloo ku xiran. Waxay sidaan xamuul bay sidaan, doonyihii baa xiran iyaguna. Bishuna waa bishii sideedaad weeye. Shaqooyinkaa baaxadda leh oo ka socda waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay, oo ugu horreyso ganacsatada, ay ugu horeeyaan madaxda dalka, ay ugu horeeyaan dhammaan iyo shirkadaha ka qayb qaadanaya. Aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda dhismaha ka wada dekedda. Waxaan leeyahay waa inii hambalyaynayaa shaqada baaxadda leh aad dekedda ka qabateen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Guud ahaan waxaan rabaa ummadda shacabka reer Puntland iyo Soomaaliyeedba in ay ka qayb qaataan amniga guud ahaan. Waxaa koowaad oo inoo ah waxa weeye, number one waxaa inoo ah amniga inoo ah. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida dhammaan, guud ahaan kuwa buuraha jooga oo amniga sugaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, guul baan inii rajaynaynaa insha Allah. Waddanka waxaa ka socda shaqooyin tiro badan. Shaqooyinka tirada badan dad baa wada, dhammaan dadkaa waa mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa saaxiibadayda ila socda oo xildhibaanada ah oo kala duwan.